Dabkan xalay ka dilaacay bartamaha suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa uu si toosa u bilowday xala abaarihii 12:30 habeennimo saqda dhexe amba 6:30 sida Soomaalidu ay u taqaano. Waxa uuna socday ilaa iyo 4ta habeennimo amba 10 saac oo habeennimo ee saqda dhexe, cidba sida ay u taqaano. Dabka ayaa ahaa mid xooggan oo si xawliya ku bilowday, inkastoo gurmad la sameeyey laga hortagay inuu suuqa intiisa kale ku faafo. Lama garanayo waxa dabkan uu ka dhashay, waxaana aad u soo badanaya gubashada suuqyada Muqdisho xilliyada habeenkii ah, weliba saqda dhexe. Balse taliyaha saldhigga galbeed ee ciidamada booliiska Soomaaliya Maxamed Daahir ayaa sheegay inay baaritaano ku samayn doonaan sababihii keenay iyo waxyaabaha dabku uu ka dhashay.
Baaristii baa socota, baarayaashii booliiska iyo taliyihii saldhigga booliiska ku dhex jira. Dabkoo kacayaan ku soo gurmanay, laakiin wuxuu ka kacay makoronta ma feerayuu ka kacay, waxaasuu baarisay ku soo xaqiiqowsaa.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa tegay suuqa degmada Wadajir ee xalay dabku uu qabsaday, waxaana dadka deegaanku ay aada isku weydiinayeen sababaha keenay in suuqyadu xilli habeena ay gubtaan, taasi oo ah mid soo noqnoqotay ilaa iyo iminkana jawaab cad aan loo haynin. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.